Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkeena maanta waxaynu ku baran doonaa qaabka loo nashqadeeyo ama loo design gareeyo business cardska. Ugu horreyn, waa maxay business cardsku? Business cardsku waa waraaq aad u yar oo leeg xagga size-ka business cardska wuxuu leeyahay ID cardka ayuu in yar ka yara yar yahay, waxaana loogu talagalay qofku inuu ku qorto detailskiisa, shirkadda uu ka shaqeeyo, positionka uu ka taagan yahay, telefoonada iyo addresska lagala soo xidhiidhayo. Marka waraaqdan yar waxay kaa caawinaysaa qofku inuu xogtaada iyo positionka aad ka shaqaynayso iyo titlekaaga uu si fudud uu ku garan karayo iyo weliba companyga aad ka shaqaynayso. Waraaqda inta u badan waxay ka koobnaan tahay waxa weeyaan waa laba dhinac, waxaa loo yaqaana waa front side iyo back side. Marka back sideka waxaa loogu talagalay inta badan waxa weeyaan waa brandka shirkadda aad ka shaqaynayso ama personalkaaga wixii aad doorbidayso. Xagga frontkana loogu talagalay xogta iyo informationka aad qofkan aad la wadaagayso si uu kuula soo xidhiidho. Marka waxaynu isku dayi doonaa business cardka inaynu design garayno. Videogeennana waxaynu kala jebin doonaa waxa weeyaan afar qaybood baynu kala jebin doonaa oo kala ah qaabka loo sameeyo. Ugu horreyn waxaanu samayn doonaa logo fake ah oo ah logo maxaa loo yaqaanaaye degdeg aynu ku samayn doono. Laba, waxaynu samayn doonaa waxa weeyaan waa size-ka iyo waxa weeyaan cabirka saxda ee business cardka qaabkaynu u raadin lahayn. Saddex, waxaynu samayn doonaa informationkeena qaabkaynu u organize garayn lahayn, halka qodobka afraad uu yahay qodob aad u muhiim ah. Waxaan ku samayn doonaa qaabka loo soo bandhigo presentationka loogu sameeyo marka aad dhammaystirato business cardkeena. Marka kusoo dhawo casharkeena. Waxaynu casharkeena qaybta koowaad ee horeen ku isticmaali doonaa softwareka loo yaqaano Adobe Illustrator, halka softwareka dambena aynu ku isticmaali doono softwareka Adobe Photoshop. Waxaynu ugu horreyn design garayn doonaa logo simple ah. Marka logadu waxay leedahay principles la raaco iyo waxa weeyaan guidelines la raaco, laakiin iminka ma baran doono qaabka logo loo design gareeyo because waxay u baahan tahay waa topic aad u weyn, laakiin waxaynu samayn doonaa logo simple ah oo deg deg ah. Ugu horreyn waxaan halkan inoogu sii diyaariyay waxa weeyaan amaan sii haysta waxa weeyaan waa themeka iyo colorka aynu isticmaali doono logadina ka koobnaan doonto. Waxaan markaa ka bilaabi doonaa sizekan. Markaa waxa weeyaan waa size temporary ah. Softwareka isticmaalin waxa weeyaan waa Adobe Illustrator CC 2020. Marka waxa weeyaan colorkan ama waxa loo yaqaano waa themekan, waa brandkan u isticmaali doono logadeena ugu horeyn. Marka logada colorkan waa inoo sii diyaariyey. Waxaanu ka bilaabi doonaa markaa logada waxaan kasii fikiray inaan u design garayno xarafka F iyo P. Marka logo yaro simple aynu samayn doonaa. Si aan u design garayno F iyo P, haddaynu eegno temporary, waxaan jeedaa business cardkin hore u design garaynay, waxaan isku daynaa logadan oo kale aynu sameyno oo loo yaqaano fake book, not Facebook. Marka Facebook oo social media platform baynu ugu talagalay fake ah. Waxaan ugu horreyn sameynaa markaa circle-ka logada loo yaqaanta iconka ayaynu sameynaynaa. Waxaan soo qaadanaya markaa haddaad isticmaalayso xarafka F iyo B waad ka samayn kartaa, laakiin aan waxaan isticmaalaya waa shape loo yaqaano rectangle. Deedna waxaan leeyahay drag and drop. Waxaan ku sameynaya markaa waxa weeyaan cabirka rectangle ayaan jiidayaa. Marka waan sii daynaya rectangle-ka. Colorkiisa waxa weeyaan hadda waa black. Waxaan soo qaadanaya markaa eyedropkayga, deedna waxaan u ekeysinaya waxa weeyaan waa colorka brandkayga oo ah 40 color aan qaatay. Marka waxaan leeyahay dark bluega ka dhig. Shape-ka markaan soo qaato waxaan u bedelaya, waxaan leeyahay kana waa fillkii, kana waa stroke. Marka waa inay isweydaariyaan oo dhahdaa fillka iyo stroke waxay isweydaartaan. Stroke deedna sizekiisaan kordhinay. Numberka waxaan ka dhigaya tusaale ahaan 30. Okay, 30 waa okay baan filayaa. Deedna waxaan tegayaa waxa loo yaqaano direct selectionka. Direct selectionka waa toolska pointska man control. Waxaan leeyahay labadan selection, labadan area soo dooro, deedna labadan waxay soo bedeshaa circle. Waayahay, iminka xarafkii weli maynaan samaynin FB, in yaraan soo yara yareeyo. Hadda waxaan haystaa marka waxa weeyaan waa shape rectangle oo dhinac ka mid aan kasoo sameeyey curve, laba dhinac aan kasoo sameeyey. Waxaan tegayaa markaa view, deedna waxaan leeyahay outline si aan u arko lines keliya. Ta markaan iskaga hide gareeyo waxa weeyaan stroke colorkiisa, isaga ayaan duplicate ku sameynaya anigoo keyboardkayga alta qabanaya. Deedna waxaan leeyahay drag and drop. Okay, sida sababtan outline ku sameynaya waxa weeyaan waxaan doonayaa labadan line barta iska gelaya inaan si fiican u arki karayo. Marka waxaan ku noqonayaa viewgayga caadiga, view, deedna waxaan leeyahay GPU preview. Okay, hadda waxaan design karnay marka waxa weeyaan xarafkii P loo yaqaanay. Marka sizekiisa dhumucdiisa weli yar, waxaan leeyahay sizekiisaan yara weyneeyo, 30 up to waxaan leeyahay 40 aynu ka dhigno, 45, little bit aan ku daro 45. Okay, xarafka iminkaan haysta waa maxay? Waa xarafka B loo yaqaano. Waxaan doonayaa markaa inaan kala gooyo. Ugu horeyn highlight garee, deedna waxaad tegaysaa objects, deedna waxaad leedahay path, deedna waxaan leeyahay stroke waxaanu bedelaya waxa weeyaan waa fillka waxaanu bedelayaa, waxaan jeedaa stroke waxaanu bedelayaa fill. Deedna waxaan leeyahay Outline stroke. Stroke imika waxaan ka dhigay waa fill caadi aan ka dhigay. Deedna waxaan leeyahay pathfinderka plus. Hadda waxaan halkan ku haystaa waa xarafkii B oo dhammaystiran. Waxaan soo qaadanaya markaa lineka oo halkan yaala. Deedna waxaan leedahay bartankan kala marinaya, drag and drop. Deedna waxaan leeyahay okay, lineka strokegiisaan furaya, midabkiisa white baan ka dhigaya si temporary aan u eego colorkiisa. Cabirkiisana waxaan ka dhigaya matalan 40, maadaama okay aan kasoo yaryareeyo 35. Waayo markaa 35 aan ka dhigay. 35 sababtaan ku dhigay waxa weeyaan cabirka lineka waxaan ugu talagalay waxa weeyaan waa path, waa barta uu ka kala go'ayo ayaan ugu talagalay. Marka waxaan leeyahay hadda waxaan haystaa waxa weeyaan waa mar kasta waxaan haystaa waxa weeyaan waa stroke. Waxaan bedelayaa fill. Deedna waxaan leeyahay objects, waxaan leeyahay path sidii markii hore oo kale. Deedna waxaan leeyahay outline stroke. Hadda wuxuu noqday stroke caadiya, waxaan jeedaa fill caadiya. Stroke waa maxay? Stroke marka hore wuxuu noqonaya waa border line yar, wuxuu noqonaya halkan active haddaad Adobe Illustrator iyo Photoshop aad ku aragto. Fillkuna waxa weeyaan waa shape caadiya oo kale. Marka waxaan leeyahay labadooda highlight garee. Deedna waxaan leeyahay pathfinderkan tegayaa, waxaan leeyahay minus in front. Labadii shay maxaa kala dhacay? Haddaan zoom out ku sameeyo oo aan xaggan xarafkan usoo qaado, bartanaa keeno, waxaad arkaysaa shape-ka uu kala go'ay, backgroundkiina uu ka go'ay. Hadda waxaan haystaa marka waxa weeyaan waa laba xaraf oo keliya. Marka si temporary aan u eegno, waxaan leeyahay hadda way isku group garaysan yihiin. Waxaan leeyahay marka right click haddaad siiso, waxaad leedahay ungrouped, markaasi uu labada shape u kala qaadnaado. Marka in yar baan kan durkinayaa. Deedna waxaan leeyahay kan maxaa ku dheeraada? Weli intan baa ku dheeraada. Si aan isagana u gooyo, waxaan soo qaadanaya rectangle caadiya. Deedna waxaan leeyahay shape-ka inta ku cover garee. Intaa marka ku cover garayso, waxaan leeyahay labadan waa inaad isla qabataa. Deedna aad tirahdaa shape-kan sare waa inaan ka gooya kan hoose. Deedna waxaad tegaysaa pathfinderka. Marka pathfinderku haddaan halkan ku olin, waxaad kasoo furanaysaa Windows. Deedna halkan ayaad ka dhex baanaysaa, waa halkan ku yaala pathfinder, ama Shift Control F9 haddaad doorato kuu soo baxaya. Anu waxaa leeyahay marka minus front, intii hore ka gooyey. Haddaan zoom out ku sameeyo, waxaad arkaysaa logodeedii imika waan sameeyey. Simple logo yaroo degdeg u baahnayn. Waayo waxaan leeyahay markaa kusoo celi borderkii, isku group garay, Control Shift plus G. Hadda waxaan haystaa markaa waa maxay? Waa shape-kii iyo dhammaystiran. Markaa sizekiisa aan yareeyo. Sizeka waxaan soo qaadanaya next stepka ku xiga waa circle. Waxaan leeyahay circle aan soo qaato, deedna drag and drop. Colorkiisa eyedropkan soo qaato, midabkiisa waa dark blue baan ka dhigayaa. Okay, FB gana dusha sare aan soo mariyo. Markaa labadaas ku group gareeyo. Marka colorkiisa marka labadii color waa isku eegaanaya. Inaguna maxaynu u baahnayn inuu kani white u noqdo. Waxaad leedahay markaa fillka aynu bedelno, click c. Deedna waxaad leedahay white color. Zoom out haddaan soo sameeyo, waxaad arkaysaa hadda waxaynu sameynay waa shape-kii iyo waxa weeyaan xarafkii FB. Waxaanu deedna sameynaa waxa weeyaan inaynu ku sameyno alignmentiga, aynu hagaajino, waayo centerka kuma fadhiyo FB gu. Markaa sizeka in yaraan yara yareeyo, labadoodaba highlight garee. Deedna kan ku dhufo shape-kan. Deedna waxaad leedahay align. Waxaan leeyahay markaa centerka kan ha fadhiisto. Qaabka waxaan ku sameynay waa maxay? Waa logoda shapekeedii horreeyey. Aan isku group garayno. Markaa intaynaan isku group garaynin, halkan markaa waxaan ku haysanaa laba shape baynu ku haysanaa. Haddaan halkan soo dhigno, waxaan halkan ku haysanaa waa maxay? Waa midabkii caddaanka. Kana waa maxay? Waa backgroundki. Marka inta u badan uma baahnin inuu white inuu nala socdo, waayo white-ka marka aynu background caddaana aan dhex dhigno, isagaaba white iska eegaanaya. Waxaan markaa leeyahay labadoodana highlight garee. Waxaan doonayaa kan caddaanka inaan ka gooyo shape-ka. Deedna waxaan leeyahay minus in front. Deedna waxaan arkaysaa transparent buu noqonaysaa intaasi. Marka meeshii la dhigo ayuu mar kasta la midab noqonaya. Simple. Marka white inaga ka goyna, haddana backgroundka maadaama caddaan uu yahay, wuxuu noqonayaa white. Waayahay, sizekiisa aan iska yarayno. Waxaan soo qaadanaya markaa textiga inaan qorno. Markaa sizeka weliba in yaraan yara yareeyo. Waxaan soo qaadanaya markaa text tool, waa halkan ku yaala. Deedna waxaad leedahay click. Deedna waxaan leeyahay fake book, Facebook. Okay, farta waxaan ka dhigayaa neo. Okay, neo next. Okay, farta tan baan ka dhigayaa neo next. Okay, waxaan leeyahay click. Versionkeeda loo yaqaano aan doorto medium. Okay, not good, not bad. Okay, yes. Farta waxaan ka dhigay fartaasaan qaatay loo yaqaano Neoza Next Standard. I don't know why. Sidaas kadibna waxaan leeyahay markaa little bit in fartu in yar bay space badan ay kala haysataa. Markaan isku soo dhaweeyo, waxaan leeyahay little bit hoos fartaan iska soo yaro geliyo. Okay, sizekeesana waxaan leeyahay fartaan dib u yaro weyneeyo. Intaa markaan sameyno, waxaan ku xigsinaya waxa weeyaan iyaday koobiye, sizekeeda i yaree. Deedna waxaan leeyahay next. Maxaa igu xigay qoraalka? Waa social media platform. Oh, deedna waxaan leeyahay textiga dib aynu bedelno. Waxaan leeyahay small ka wada dhig, social media platform.
Waayahay, sizekeeda markaaynu ka dhigno mediumka aynu soo yaryarano, waxaan ka dhigayaa thin, far aad u yaryar baan ka dhigayaa little bit. Haddana waxaan kordhinaya marka waxa weeyaan sizekeedana aan yara yareeyo. Deedna waxaan leeyahay kor aynu qaadnaa, marka alignmentiga aynu saxno. Okay, marka waxaa muhiima logodan uguma inaan talagelin maxaa loo yaqaanaa inaynu A to Z aynu sharaxnay, laakiin logo yaro degdeg oo simple aynu sameynaynaa. Logadu mar kastoo la sameynayo waxaa leedahay guideline la maro, mar kastana logadu aynu noqotaa simple. Hadda waxaynu dhamaystirnay marka waxa weeye waa Facebook, waa Facebook social media platform. Qoraalkii colorka marka waxaynu ka dhigi doonaa, horta qoraalka aynu wada bedelno, farta aynu ka dhigno mar kasta outline, labadooda aynu highlight garayno. Marka right click haddaad siiso waxaad leedahay create outline. Marka outline shape buu qoraalkii u bedelayaa. Marka waxaan leeyahay inta sare dooro, eyedropka colorka blue aynu ka dhigno, intan hoosena waxaynu ka dhigaynaa for dark. Saa marka waxaan ku dhamaystirnay waxa weeyaan waa qaybtii koowaad ee loogada. Loogadu markasta two options markaan isku group garayno, waxaan leeyahay xagga sare aynu geyno, Control G oo group ah, iyada lafteeda duplicate aan ku sameeyo. Waa inagasta marka waxaan sameynaya brandka versionkii labaad ee darkga ahaa. Waxaan leeyahay marka colorka ka aynu qaadano, main colorka qaadano, intan kalena waxaan ka dhignaa white color, because logo kasta waxaa leedahay two brand. Markaa isku highlight garee, centerka aynu kan alignmentiga aynu geyno. Okay, hadda marka waxaan dhamaystirnay waa maxay? Waa logodii oo dhamaystiran. Marka laba version baan haysanaa, versionkii white ka ahaa iyo versionkii dark color ka ahaa. Qaybta koowaad ugu horeysa ee loogada waan dhamaystirnay. Waxaan ku xigsin doonaa inaynu ogaano business cardska cabirkiisa. Si aynu ogaano marka business cardska, waxaad tegaysaa waxa weeyaan Google-ka, deedna waxaan ku qornaa face, waxaan leeyahay business card size. Haddaynu search garayno, aynu tagno markaa business card sizekiisa, cabirka ugu horreeya noo soo dhigay waxa weeyaan waa 3.5 times 2 inches. Marka business cardsku sizeskiisu in yarba yara kala duwan yihiin. Marka waxaa jira qaar sizekoodu ka yar yihiin, qaar mararka qaar seerka loogoy. Marka waxa weeyaan boqolaal nooc oo business cardska sizekiisu uu noqday ayaa jira, laakiin standard business cardsku waa ka halka inoo yaalo oo kale. Marka standard business cardsku waa mid laisla yaqaana, cabirkiisu inta badan isku dhadhow yahay. European iyo American buu yara kala baxay, iyaguna in yar bay isdheer yihiin, laakiin inta badan waa isku mid. Haddaad u baahan tahay inaad imagekaad si eegto, kanoo kale haddaynu ku dhufano imageskiisa, kanoo kale aynu eegno. Markaa sawir ahaan haddaynu eegno business cardka, marka kan wuxuu nagu siinaya cabirkiisa waa maxay? Standard UK business card waa 88 times 55 millimeter. Marka millimeterka waxaa isticmaalaya waxa weeyaan waa Europeanka oo dhan baa isticmaala, halka Americanka uu isticmaalayo waxa waa maxay? Waxa loo yaqaano inches uu isticmaalayo. Marka labadu isku soo dhadhow yihiin, wax badanna isma dheera. Markastoo business cardka daabacaysana, cidda aad u gudbinaysa daabacadda shirkadda kuu daabacaysa ka mas-uul noqonaysa cabirkeeda, laakiin adu waa maxay? Maxaad samaysanaysaa? Designkaaga iyagaa ku fadhiisin doona hadhow toole. Cabirka waxa ugu muhiimsan waxa loo yaqaano bleed. Bleedku wuxuu noqonayaa standard business card, bleedku wuxuu noqonayaa waa areadan sare. Marka business cardka cabirkiisu waa intan dhexe oo waa intan whiteka, waa inta la doonayo inuu xogtaada ku fadhiisato. Intan wax loo yaqaano waa border, waa in aad raacin karayso, laakiin inta la ilaalinayo waa maxay? Intan wax loo yaqaano waa bleed. Bleedka wax loogu talagalay waa barta mashiinka ama qofka goynayo ka goynayo. Marka mar kasta wax loo yaqaano waa safe area. Si aanu business cardkaaga xogtaadii aan looga goynin, waana safe area aad samaysaa. Waayo, business cardka waxaynu qaadanayna kan American kaynu qaadanaa 3.5 iyo 2 inches. Waxaan leeyahay double street kan soo kicinaya, waxaan leeyahay file, then waxaan leeyahay new documents, then waxaan dooranayaa cabirka loo yaqaano. Marka halkan waxaan tegayaa pixels waan ka bedelayaa, inches baan haddii u bedelaya. Marka inches, inches. Marka haddii millimeter lagu siino waxaad ka dhigaysaa millimeter, haddii kale imika inches baad ka dhigaysaa. Cabirka ugu horreyn laynaysa waa maxay? Waa 3.5 widthka iyo heightka oo 2 inches noqonaya. Waayahay, waxaan ku xigsiin doonaa wax loo yaqaano bleedka. Marka haddaan hoos soo degno, waxaan leeyahay more settings, deedna waxaan leeyahay bleedka wuxuu kaa caawinayaan safe area inaad hesho. Marka sizekiisa sidaas 0.28 baa laga dhigaa inta badan. Inta cabirka waxa weye millimeter iyo inch kolba kaa isticmaalaysa ku xiran tahay. Deedna waxaan leeyahay okay. Marka xaggan kale ku eegi doonaa bleedku waxa uu yahay. Hadda marka waxaynu samaysanay waa business cardkii. Marka bleedku waa maxay? Intan whiteka ay waxa weeyaan waa inta loogu talagalay xogtaadu inay ku fadhiisato, laakiin bleedka intan casaankii waxa weeyaan waa inta uu mashiinku uu goynayo hadhow tole loogu talagalay inuu mashiinku inuu cut gareeyo. Waayahay, waxaan u baahanay markaa laba size. Kan waa sizekii koowaad. Deedna waxaan leeyahay artboardkii labaad baan furanaya, because business cardka waxaan nidhi wuxuu ka koobnaanaya waa maxay? Laba dhinac. Dhinaca ugu horreeya waxa loo yaqaanaa waa back side, oo waxa loogu talagalay full color baa inta badan laga dhigaa, laakiin waxaad doontaad ka dhigan karaysaa. Next thing waxaad ka dhigaysaa informationka xogtaada barti loogu talagalay. Marka xogta meesha inta badan loogu talagalay waxay iska noqotaa waa inay caddaan u badnaataa, waayo waa qofku barta xogta uu akhriyayo. Laakiin back side-ka waxaad ka dhigi kartaa brandka shirkadda. Tusaale imika shirkadda Sombrand Creative Agency oo kale midabkeedu waa maxay? Waa casaan. Dhinacna muxuu noqonayaa? Waa white baan ka dhignay. Waayo, ugu horreyn markaasi aan u samaysto platformka kan waa a side, waxa weeye waa front side baan ka dhigi doonaa ama back side ka, kolba mid baan kan doonaa qaadan doonaa. Waa inaan soo furtaa artboard cusub. Artboard cusub saan soo furto, waxaan tegayaa toolska loo yaqaana artboard tools.
Deedna waxaan leeyahay artboard baa markaa ku highlight garaysan. Waxaan leeyahay markaa new artboards. Marka hadda waxaan ku haystaa laba artboard. Kan ugu horreyn waxaan ugu talagalay waa back side-kii, kan ku xigana waxaan ugu talagalay waa maxay? Waa front side-kii. Marka waxaan ka horreyn doonaa back side-ka. Waxaan leeyahay markaa in soo qaato logodan design gareeyey. Waxaan leeyahay markaa labada logo baan soo highlight garaysanayaa. Okay, ama waxaan soo qaadanaya, okay, tan baan imika u baahanahay, copy, deedna waxaan tegayaa Control V. Okay, sizekeedu aad buu weyn yahay. Marka hore aan isku soo wada yareeyo. Shape-ka un baan markaa transform garaynayaa. Aan okay, waa shape caadi, rectangle caadi uu ahaa. Marka waxaan ku fadhiisanaya ilaa blade-ka oo dhan baan kusoo fadhiisanaya. Okay, waxaan ku xigsinaya waa maxay? Waa logoda. Logoda markaa sizekeedu hadduu ka yeeyno, okay, haddii uu yaraado sizekiisa aynu baahnaysin inaynu yaro inaan ku darno. Marka alignmentkaan ku noqdo aan idhaahdo centerka logoda hay fadhiisato. Marka backside-ka intaas kaliya ku dayna, uma baahnin inuu sii gelino wax loo yaqaano qoraallo badan ku qoran. Haddaad social media ama website-kaad raacinayso lafteeda ma xuma. Waxaan tegaynaa qaybta ku xigtay ee side-kii ku xigay. Waxaan soo qaadanaya markaa qaybta logoda labaad ee tan ahayd. Waxaan leeyahay copy, deedna waxaan tegayaa artboardkayga, Control V. Logoda markaa soo qaato, waa yahay sizekeeda logoda hadda waxa weeyaan waa landscape, way jiiftaa. Marka haddii aan cabirka aan duldhigo, waxaad arkaysaa sizeka oo dhan buu qabsanaya. Marka mararka qaar logoda waxa weeyaan flexibilitygeeda waa inaad saa doontaad ka dhigi karaysaa. Logoda imika marka hore waxaan ka dhignay waa maxay? Waa landscape oo two color ah. Hadda laakiin waxaan ka dhignay waxa weeyaan waa dhinaca qayb versionkii portrait-ka ayaynu sameynaa. Marka portrait-ka aynu sameyno, Control Shift and G oo noqonaysa ungrouped. Marka Adobe Illustrator haddii basically aanad garanahaynin, I know inay dhib kugu noqonayso, laakiin business card inaad fahantiin ugu talagalay. Waayo, labadan aynu alignmentka aanu sameyno. Waxaan leeyahay centerka ku samee, logoda in hoos uga soo dhigo because shape-ka inuu space u helaa. Okay, not bad. Logoda hadda waxaan ka dhigay waa portrait baan ka dhigay. Markaan isku group gareeyo, little bit sizekeeda tan inaad yara yartay baad moodaa. Okay, not bad. Waay, Control G, hadda waan isku group gareeyey. Deedna waxaan leeyahay way logoda lafteeda alignmentkaan idhaahdo centerka dhinacan aan ka dhigo. Okay, qaybta koowaadna markaas ku dhamaystirnay. In yar weliba aan dusha sanaan u kiciyo, deedna aan idhaahdo okay. Waxaan ku xigsinaa markaa waa maxay? Qaybtii saddexaad baynu sameynaynaa ee loo yaqaana iyadana waxa weeye informationkii, inaynu xogtii aynu gelino oo informationkii aynu habayno. Informationkii aynu gelino waxaynu soo qaadanaa qofka waxa ugu muhiimsan waa maxay? Oo business card marka la sameynayo, waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waa title, waa magaciisa, telefoonkiisa, addresskiisa iyo titleka uu shirkadda uu ka haysto. Ugu hore waxaan ka bilaabi doonaa magaciisa. Aan soo zoom gareeyo. Waxaan leeyahay marka magaciisa waxaan leeyahay t textigi baan sitaa, deedna waxaan leeyahay click magaciisa, deedna waxaan leeyahay for example Koshin M, magacaygan ku qoranayaa because anaa design garaynaya. Yes, okay, farta small bay qaadatay. One font baan markaa isticmaalayaa. Business card waxaa iyadana muhiima markaad samaynayso inaad colors fara badan iyo waxa weeyaan fonts aad u fara badan inaad u isticmaalin, sidoo kale xog fara badan aanad gelin, waayo waraaqdu aad bay u yar tahay. Marka printerka, some printerada weliba wadanka yaalana waxa weeyaan quality badan male. Marka si fiican laga yaaba inaan xogtaadu haddii ay fara badato inaanu si fiican aanu soo bixin. Marka waxaan leeyahay okay, fartu not bad. Magaca ugu horeysa waxaan ka dhigayaa farta, waxaan ka dhigayaa bold. Oh, will not be the medium. Okay, medium baan ka dhigayaa. Sizekiisa little bit aan kordhiyo. Way Koshin M dot waxba. Sidoo kale inaad xogtaada Koshin Maxamed inaad ku abtirsatay looguma talagelin, waa inaad magacaagsaad usoo koobi kartaa, aad usoo koobtaa. Farta 14 baa taa ku qoray. Okay, not bad. Next, drag and drop iyadii baan koobiyeynayaa, sizekiisan in yar ka yaraynayaa. Deedna waxaan leeyahay farta lafteedana aan ka dhigo, okay, regular si ay uga yarayarto ka sare. Deedna waxaan leeyahay full stack, full stack, okay, stack waa magaciisii web. Okay, full stack web developer, yes. Waxa weeyaan waa titlekiisa, because qofku waa companyga uu ka socdo, waa in markuu qofku uu akhriyo uu heli karayaa waa maxay qofkani title noociyuu ka sitaa companyga. Marka imika waxaan leeyahay qofkani Question waa full stack web developer, yes. Waxaan leeyahay fartiisana aan idhaahdo fartan yaro kordhiyo, weliba ciwaanku markasta waa inuu ka weynaadaa 16 points. Then okay, not bad. Okay, full stack web developer, not bad. Dan kasta waxaan ku xigsiinaya markaa waa maxay? Qoraaladii telefoonada. Markaa telefoonada haddaad icons iyo aad raacsanayso waa okay, laakiin anu ma doorbida inta badan iconska iyo matalan telefoonka oo kale. Horta qorno, waxaan leeyahay Waxaan leeyahay markaa aan waxaan ka helaa markaa qoraalka intoo badan xarfaan lasoo gaabsan. Waxaan leeyahay matalan telephone, T baan soo gaabsada, M mobile, email E, sidoo kaleeto waxaan leeyahay website, waxaan leeyahay W. Marka haddii aad adigu ka heliso icons oo adigu aad doonayso iconska, waan ku siin doonaa website-ka aynu kala soo degina iconska. Regular baan hadda ka dhigayaa kan. Waayahay, aynu kusoo noqono. Markaa waynu ku noqon doonaa iconska. Colorka kan sare bold baan ka dhigayaa, kana waxaan ka dhigayaa hydro light blues, waayo waanu title ka duwanaa telefoonada. Waay, haddii adigu aad xiisaynayso waxaa loo yaqaano matalan social media, Facebook, Instagram iconskooda aad xiisaynayso, waxaad tegaysaa website-ka loo yaqaano Flaticon. Website-ka markaa waxaa ku jira more than 2 million maan idhahdaa icons baa ku jira. Aan ku noqono markaa. Okay, 3,300,000 oo icon baa ku jira. Halkan baad ku qoraysaa markaa iconkaad u baahan. Tusaale ahaan waxaan u baahanahay email oo kale haddaad u baahan tahay, email icon. Deedna markaad search garayso, waxaan leeyahay markaa oo kuwan emailska oo dhan. Marka haddaad u baahantay kanoo kale, waxaad leedahay click, deedna waxaad leedahay SVG or ama waxaad ka download garaysaa waxa loo yaqaana EPS hadduu Photoshop ina PSD. Intaa markaan sameeyo, ugu horreyn markaa waxaan sameynayaa informationka in yaraan soo kordhiyo farta. Waxaan doonayaa qaybta xogtu inaan wada white noqon because backgroundka wada cadaan buu noqday. Hadda si aan uga yara dhigo, markaa waxaan haystaa color themekayga qayb, waxaan haystaa midabkiisu blue light uu yahay. Marka waxaan leeyahay eyedropka soo qaado, deedna waxaan leeyahay light blue. Maxaanu sameynay hadda? Waxaan ka sameyn markaa backgroundka waa la kala akhriyi karaya. Haddaan imika soo zoom garayno, waxaad arkaysaa backgroundkii iyo whitekii way yara kala baxsan yihiin. Marka waxaan leeyahay logada waa okay. Wuxuu siinaya marka waa maxay colorkayga? Marka waa very simple, akhrintuna si fiican buu kusoo baxaysaa. More business card kuu yaryahay, ha ka fikirin shapes isdhaafdhaafaya, colors, waayo shayga design garana waxa intaa leg. Marka markastoo colorka iyo shapesku ay ku bataan, waa markastoo akhrintiisu ay adkaanayso. Marka forget inaad colors aad u waaweyn aad isticmaasho. Waxaan ka fikira markaa plain white baan ka dhigaya. Marka kii hore isaga waxaan ku daray shape hoose aynu ku darno, xaggan hoose inoo yaalay light blue, laakiin xitaa kaa laftiisa waan ka daynaya because colorka aad u badnaanaya, too much buu noqonaya, sizekiisuna aad buu yaryahay. Okay, finally way naga dhamaystiran business cardsku. Qodobka afraad isaguna muhiimka waxaa noqonaya wax weeyaan waa presentation. Shay kastoo design garaysaa waa inaad u samaysaa presentation. Presentation wuxuu noqonayaa qaab mock up oo uu qofku ku fahmi karayo. Marka haddaad cidda daabacadda ay tahay u dirayso iyo haddii ay tahay cidda business cardkan originalka iskale aad u design garaysa. Saad markaan mock up u isticmaalno, waxaad tegi karaysaa Google-ka, deedna waxaad leedahay waa free download. Okay, free download. Okay, no, waxaa leeyahay mock up business card free. Marka dhammaan Google haddaad tagto, wuxuu inoo sugaya qaybta imageskan hortagana si aynu viewga u eegno. Waxaad arkaysaa business cards aad u fara badan oo mockups. Tusaalaan kanoo kale waxa weeyaan qofbaa gacantiisa ku haya, deedna markaa wuxuu noqonayaa showga qofka markaad frontka iyo back aad geliso, sidaasoo kale ayuu business cardkaagu viewgu noqonaya. Marka a lot of business cards fara badan baad ka helaysaa. Kanoo kale waxa weeyaan waa nice. Anigu mid baa markaa inoo hayaa oo inoo sii diyaariya. Ugu horreyn markaa waa inaan la soo degnaa soft, aynu soo kicinaa softwareka loo yaqaano Photoshop, waayo mock-upska iyo presentationska oo dhan waxaa qaabilsan softwareka loo yaqaano Adobe Photoshop. Adobe Illustrator isagu way ku yara adkaanaysaa inaad qaab mock-up aad u dhigto. Marka waxaan isticmaalnaa softwareka loo yaqaano Photoshop. Hadda waxaa noo soo kacay marka waxa weeyaan softwarekii Adobe Photoshop. Waxaan markaa tegaynaa file, deedna waxaan leeyahay open, waayo template-ka ama mock up waan soo download gareeyo, wuu inoogu save garaysan yahay business card. Laba version baa jira, labadaba aynu soo furno open. Markaa mid ahaan baynu isticmaali doonaa. Kan wuxuu ka koobnaa waxa weeyaan waxaad gelin karaysaa more than 12 business card baad viewgooda aad gelin kartaa. Marka inta badan 12 kala nooca ma gelin, laakiin hal midun baa lagu soo celiyay si viewgaagu qurux bato. Waxaan ka bilaabi doonaa kan. Waxaan leeyahay markaa number one baan tegayaa, the layer selection waa yahay. Marka mockups markaa tegso, mockups kasta wuxuu leeyahay navigation naga soo xidho. Okay, waayo mockups kasta wuxuu leeyahay markaa layer kasta wuxuu leeyahay double click baad siinaysaa. Faylasha oo dhan waa smart objectives. Tusaale ahaan iminka haddaynu wuu filekan qaabku u samaysan yahay, wuu group garaysan yahay. Waxaan ku horeynayaa business card one kama furay, deedna qaybtii waxaan tegayaa ku qoran tahay markasta smart objectives, kan ayaan markasta tegaya. Marka waad ka garan karaysaa fileka number one ku qoran yahay weeyaan. Marka double click haddaan siiyo, file kale oo cusub ayaa soo furnaanaya. Waxaan tegayaa markaa Adobe Illustrator baan tegayaa, folderka markaa waxaan soo qaadanayaa dhammaan, waan highlight garaynayaa shapeka sideka koobaad copy, Control C, deedna waxaan leeyahay Control V. Waxaan doonayaa smart object, deedna waxaan leeyahay okay. Zoom out aan ku sameeyo, deedna waxaan leeyahay markaa fileka kusoo fit garee. Intaa markaad ku samayso, waxaad leedahay Control S. Marka automatic isaga ayaa mock upkii u dul tegaya. Marka haddaynu eegno, eeg, wuxuu noqday. Markaa muxuu sameeyey? Mock upskii sidiisi ayuu ugula soo baxay. Marka number two waxaanu ka dhigaynaa, haddaynu tagno Adobe Illustrator, deedna waxaan leeyahay sidekii ku xigay aan soo koobiyeynayaa, deedna waxaan leeyahay Photoshop. Ugu dambeyn afartii dhinac baynu kusoo sameynay business cardka. Backgroundkaynu bedeli doonaa, waayo backgroundka aad buu light u yahay. Waxaa leeyahay markaa change background, deedna waxaa leeyahay double click, little bit colorkooda mid ka yara light baynu qaadanaa si uu inoogu soo baxo, si viewga laftiisu usoo yara baxo. Okay, markastoo okay, kaasaan ka dhigana. Okay, final business cardka hadduu design garayna aynu eegnay, qofka waxa weeye presentationka markaynu sameynayno ama loo dirayo oo kale, wuxuu noqonayaa saas noqonaya. Waa two sides kan ugu soo qaadanay, symbol iyo two side inside-kii, laakiin kan maaha kala daabacay. Kan waxaa loogu talagalay labada file bood racinaysa, ka PDF-ka iyo ka maxaa loo yaqaanayay kan mock up-ka, si qofka daabacaya iyo qofka loo diraya uu u fahmo business cardku final qaabka uu soo baxayo. Marka qaabkaas ayaa loo design garaya. Waxa weeyaan waa business cardska.